Saacadaha soo socda waxaa si weyn loo sugayaa khudbadda uu jeedin doono hogaamiyaha ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah, oo hadal jeedintani ay noqonayso tii ugu horraysay tan iyo wixii ka dambeeyey duufaanta loo bixiyey Al Aqsa ee ururka Xamaas uu dhowaan ku qaaday marinka Gaza. Khudbaddiisa ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli xaalad adag ay ka taagan tahay xuduudda u dhaxaysa Israa'iil iyo Lubnaan. Tabinteenna tan xigta ayaynu ku falanqayn doonaa hadalka Xasan Nasrullah, laakiin markan aynu eegno suurtagalnimada dagaal dhex mari kara Israa'iil iyo Lubnaan. Bishii Julaay ee sanadkii 2006-da ayaa si weyn waxaa loo xasuustaa dagaalkii 30-ka beri socday ee ciidamada Xisbullah ay wacdara ugu dhigeen Israa'iil. Waxa uu ahaa dagaal ay Xisbullah ku dishay kuna qabsatay maxaabiis dagaal oo Israa'iili ah, walow ay jireen khasaare xooggan oo soo gaadhay shacabka Lubnaan ee aagga lagu dagaalamay ku nool. Bil kadib dagaalkaasi waxa uu ku soo dhammaaday ururka Xisbullah oo gacanta sare ee dagaalka lahaa, iyada oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu si buuxa isugu raacay qaraar sumadiisu ay ahayd 1701, kaasi oo soo baxay bishii Ogost. Qaraarkaasi waxaa lagu soo afjaray dagaalka Yuhuudda iyo Xisbullah u dhexeeya, waxaana uu dhigayay in aagga u dhexeeya mandiqada lagu magacaabo Khadil Asraq iyo sidoo kale webiga Liidani in ay noqdaan aag ka caagan cid kasta oo hubaysan, marka laga reebo ciidamada taabacsan dowladda Lubnaan iyo ciidamada ururka nabad ilaalinta ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee UNIFIL loo yaqaano. Bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu xilligaasi noqday xaashiye madhan oo fulintooda aanay u hoggaansamin Israa'iil iyo Xisbullah midkoodna. Aagga ballaadhan ee ku yaalla soohdinta u dhaxaysa Israa'iil iyo Lubnaan ayaa waxa uu noqday mid ay isku hor fadhiyaan ciidamo tiro badan, kuwaasi oo mar walba ka jawaab celiya wax kasta oo gardarro kan kale ula muuqda. Kuwani waa goobaha muhiimka ah ee dhinacyadu ay isku hor fadhiyaan. Naaquura waa deegaan ku yaalla dhinaca galbeed ee mandiqadda. Waxaa ku sugan ciidamada Lubnaan iyo kuwa nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay. In yar haddii dhinaca bariga aynu uga dhaqaaqno, waxaa ku yaalla deegaanka la yidhaahdo Ciita Shacab iyo Maaruuna Ra's. Cidhifka bari ee xuduudda Lubnaan, gaar ahaan goobta la yidhaahdo Masaaricu Shacba, waa dhul ay Lubnaan leedahay oo ay Yuhuuddu haysato. Xiisad xooggan ayaa deegaanadani waxa ay ka soo cusbanaatay tan iyo wixii ka dambeeyey markii weerarkii duufaanta Aqsa ee Xamaas ay ku qaaday ciidanka Israa'iil. Dhinacyadu waxa ay isweydaarsadeen israsaasayn kooban, laakiin waxa ay u muuqataa mid mar kasta isu beddeli karta dagaal toos ah. Arrintaasi waxaa sii xoojinaya kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo iyaguna marar dhowr ah howlgalla ka fuliyey iyaga oo ka soo gudbaya xuduudda Lubnaan. Dad badan waxa ay su'aal gelinayaan suurtagalnimada dagaal dhex mari kara Israa'iil iyo Lubnaan, kaasi oo noqonaya dagaal weyne gobolka Bariga Dhexe ka dhaca. Dagaal dhex mari kara Israa'iil iyo Lubnaan. Aynuga jawaabno weydiintaasi, marka hore aynu dib ugu laabanno hadallada ay warbaahinta isu dhaafsadeen hogaamiyeyaasha Xisbullah iyo Israa'iil. Kani waa ku-xigeenka xoghayaha guud ee ururka Xisbullah, Naciim Qaasim. Waxa uu Israa'iil ku waaniyey in ay ku cibro qaataan weerarkii duufaanta Aqsa, haddii kale ay wajihi doonaan duufaan kale oo taasi la mid ah. Waxaad ku jabteen duufaantii Aqsa, wax ku qaata oo gacmihiinna dib u laaba. Haddii kale waxa aad wajihi doontaan duufaan kale oo tii hore daba socota, mana jirto rajo aad ka qabtaan in aad guulaysan doontaan. Waxa aan u diyaargarownay in aan ka dagaal galno laba furimood haddii lanagu qasbo. Waxa aan hubaa in aan kartideeda leenahay. Israa'iil waxa ay leedahay ciidan xooggan oo la saadaalin karo awoodda ay leeyihiin, laakiin tirada ciidamada Xisbullah iyo awooddooda milatari ahaan ayaan ahayn mid si dhab ah loo og yahay. Falanqeeyayaashu waxa ay sheegayaan in Xisbullah awood ahaan ay ka sarrayso xitaa ciidanka Lubnaan, waana sababta loogu naanaysay dowlad ku hoos jirta dowlad kale. Ilawareedyo Israa'iil ay leedahay ayaa waxaa laga soo xigtay in gantaalaha Xisbullah ay haysato ay dhan yihiin 1500 oo sayruukh, kuwaasi oo tirada ciidankeedana ku sheegay 100,000 oo wiil oo hubaysan. Xasan Nasrullah waxa uu hadda ka hor ku hanjabay in ay qabsan doonaan ama ay qabsan karaan Israa'iil oo dhan. Ururka Xisbullah waxaa meel adag uu ka istaagay duqaymaha marinka Gaza ay ka geysanayso Israa'iil iyo duulimaadka dhinaca berriga ah ay ku qaaday halkaasi, balse marka laga yimaado hanjabaadda, ma jirto tallaabo dagaal oo ay qaadeen. Laba qodob ayaa falanqeeyayaashu ay arrintan ka taagan yihiin. Midda koowaad waa in ururka Xisbullah aanay xilligan rabitaankoodu ahayn dagaal toosa oo ay Israa'iil la galaan. Xeeldheerayaasha arrimaha ciidanku waxay qabaan in dhaqdhaqaaqa ciidan ee Xisbullah ee soohdinta Lubnaan uu yahay mid ay uga dan leedahay in culayska Gaza ay kaga yarayso iyo in ciidanka Yuhuuddu ay dareemaan in uu jiri karo jiho kale oo dagaal kaga furmi karo. Dhacdo kalena waa in xilligan Lubnaan ay la daalaadhacayso dhaqaale xumo baahsan iyo xasilooni darro siyaasadeed oo gudaheeda ah.
Tan labaad ee falanqeeyaashu qabaanna waa in ururka Xisbullah uu damacsan yahay khiyaano uu u dhigo Israa'iil. Qaar ka mid a dadka ka faallooda siyaasadda Bariga Dhexe ayaa waxa ay ku doodayaan in qaaditaan la'aanta ururka Xisbullah ee weerar ka dhan ah Israa'iil ay tahay kaarta dagaal, taasi oo ay ku doonayso in Israa'iil aanay culays ka dareemin xuduudda Lubnaan, awooddeeda ciidankana ay isugu geyso marinka Gaza. Arrintaasi ayaa ururka Xisbullah waxay u suurtogelin kartaa dharbaaxo xooggan oo dhinaca waqooyi ay kaga dhufato Israa'iil. Israa'iil diyaar ma u tahay dagaalka Lubnaan? Sida ay wararku sheegayaan, muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka Yuhuudda ee duulaanka ah waxay diyaargarow dagaal kaga jireen dhinaca furimaha waqooyi ee xuduudda Lubnaan, laakiin Tel Aviv waxa ay niyadda ku haysaa in laba dagaal aanay hal mar wadageli karin, xilli duufaantii Aqsa ay caalamka tustay sida wakhtigan ay u liidato awoodda ciidan iyo tasirdoon ee Israa'iil. Sidaasi oo kalena waxaa la ogyahay in xasilooni darro siyaasadeed ay ka jirto gudaha Israa'iil, arrintaasi oo keentay in khilaafka u dhexeeya Netanyahu iyo taliyayaasha ciidamadu uu sare u kaco. Doorka Iiraan iyo Maraykanka. Xisadda ka taagan Bariga Dhexe ayaa dad badan waxa ay qabaan in aanu xilligan dhici karin dagaal aanay qayb ka ahayn Maraykanka iyo Iiraan. Saacadihii ugu horreeyey ee weerarkii duufaanta Aqsa waxaa soo ifbaxayay wararka Iiraan la xidhiirinaya kaalinta ay ku lahayd weerarkaasi, iyadoo tuhunada qaarkood soo ifbaxaya ay sheegayaan in shaxda weerarka lagu diyaariyey dalka Lubnaan, taasi oo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin sare oo Iiraan ah iyo weliba xubno ka tirsan ururka Xisbullah, kuwaasi oo Iiraan ay si weyn u taageerto. Tehraan waxa ay dhowr jeer ku hanjabtay cawaaqib xumo ka dhalan karta ficilada Israa'il ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ah, iyada oo u gudbisay farriimahaasi Washington oo ay uga digayaan ku lug yeelashada arrimahan. Maraykanka oo ilaashanaya danihiisa Bariga Dhexe ayaa waxa uu kaga jawaabay tallaabooyin dhowr ah oo muujinaya awoodda uu ku leeyahay gobolkaasi. Waxa uu weeraro ku qaaday ururada ay Iiraan taageerto ee ka dhisan Suuriya iyo Ciraaq, iyada oo sidoo kalena diyaaradaha Maraykanku ay duqeeyeen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada taabacsan madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad, kuwaasi oo ay Tehraan taageerto. Dhinac kasta waxa uu muujiyey diyaargarow xoogan marka ay noqoto Iiraan iyo Maraykanka, laakiin haddana Washington waxa ay sheegtay in xilligani aanay diyaar u ahayn dagaal ay la gasho Iiraan.
United States does not seek conflict with Iran.
Maraykanku xilligan uma socdo dagaal ula galo Iiraan. Hubaashii ma rabno dagaalkaasi, laakiin haddii Iiraan ay weerarto saaxiibadeenna meel kasta oo ay joogaan, waxa aan leeyahay ha khaldamina. Waxa aan difaacaynaa shacabkeenna iyo amnigeenna, weliba sida ugu dhaqsaha badan.
Defend our security swiftly and decisively.
Kanna waa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Waxaan si cad ugu sheegayaa hogaamiyayaasha Maraykanka ee xilligan ka shaqaynaya xasuuqa Falastiin: ma rabno dagaal ku baaha gobolka, laakiin haddii ay sii wadaan xasuuqaasi, ma aha mid ay iyaguna ka badbaadi karaan, maxaa yeelay waa dhulkayagii. Waqooyiga qaaradda Eshiya waa gobolkayaga.
They will not be spared from this fire. It is our home. And West Asia
Ugu dambayntiina, hadalka sida weyn loo sugayo ee hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa waxa uu noqon doonaa mid wax weyn ka beddela xiisadda ka ogan Bariga Dhexe.